Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisada dagaal oo aadka u sarreysa oo laga soo sheegaya gobolada Salal iyo Awdal, ciidamadii ugu tiro badnaa oo markaasi halkaasi gaaray oo Somaliland oo doonayo inay markaasi beelahaasi mar kale dhibaateeyaan. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaalad dowlad deegaanka oo kacsan iyo Mustafa Cagjar oo laleeyahay waqtigaada uu dhamaaday, meesha iskaga tag. Abiy Axmed oo qoorta isugu jiraan ayaan soo gudbi doonaa. Eritrea oo sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in Etoobiya isku daydo inay dulmi ka geysato dhulkooda, ayagoo markaas heegan buuxa geliyay ciidamadooda, iyo Xuutiyiinta Yeman oo sheegay inay duqeyn doonaan Somaliland haddii uu isku dayo safiirka halkaas loo magacaabo inuu soo gaaro halkaas iyo magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeya waqooyi bari iyo Somaliland, dhaqii ciidan aada u weyn oo ka jiro dhanka iyo gobolka Sanaag ayaan iyadana soo gudbi doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeya bariga dhexe meesha la kala marayo, koonfurta Soomaaliya qoorta la isugu jiro, siyaasiyiinta mucaaradka oo kheyldhaan afka furtay ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal. Weli waxaa jirto xiisad dagaal oo udhexeyso beelahaasi, labada beelood ee Ciise iyo Samaroon. Dagaalkoodu weli wuu taagaya. Waxaana is leenahay labada dhinacba waxay rabaan dagaalkan inuu markaasi sii socdo. Waxaa ka dareemi kartaa ciidamadii Somaliland halkaas la gaarsiiyey ayaa si toosa dagaal kugu jiro. Maalmihii lasoo dhaafana halkaas ciidamo ay keeneen. Ciidanka ay keeneenna waa ciidamo aada u tiro badan. Oo waxaan is leeyahay ciidankaasi meesha la keena ma ahan ciidan nabad raadinaye, waa ciidan dagaal markaasi keenaya. Waxaan ciidankan dagaalka u keenaya waxay tahay in labadan beelood ay dagaalkoodu sii socdo. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ugu talagalay madaxweyne ku-xigeenka meesha deegaanka Geerisa la geeyey inuu dagaalka sii wado ayay ugu talagaleen. Maxaa marka la dhihi karaa? Dagaalkan weligiis ma joogsanayn, soona u joogsanayn weligiis. Waxaan u joogsanayn labadan beelood oo la isku dirayo ayaa waxaa ka dareemi kartaa in ciidanka Somaliland ay isku dirayaan. Taliyaha militariga halkaas ku sugan asagaa dhibaatada wado, asagaa ciidanka isku keenay, asagaa maxaa la yidhahdaa mar walba dadka shacabka xabadeynaya oo dadka remiiga ah dagaal toosa ku haya. Marka taas maxaa dareemi kartaa inay dhibaato jirto. Dhibaatadaas marka mar walba way sii socon doontaa, saacadayna sii soconayn iyo waqtigayna sii soconayn ma jiro. Marba mar ka dambeysana buuqa wuu sii kordhaya. Si kastay ahaataba xaaladda meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa waxaa waaye ma rabaan in dadkaas beelaha walaalaha ay heshiiyaan, ma rabaan in maxaa la yidhahdaa dhibaatadu dhamaato, ma rabaan in dadku ay nabad ku noolaadaan. Waxay u shaqeynayaan waa Etoobiya oo doonaysa dhulkaas inay la wareegto. Itoobiyaankii waxaa waaye waxay rabaan inay xeebaha Soomaaliya ay qaataan, sida hanjabaadda ay ka yeelaysa Burhana Julaba aad ka dareemi kartid. Marka ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha gobolada Salal iyo Awdal iyo xaaladda dagaal ee halkaas ka taagan. Mar walba halkan ayay ku daawan doontaa. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaaladii dowlad deegaanka Oromada iyo Soomaalida weli waa socdaan. Ee dadka Soomaalida dowlad deegaanka deganna intooda badan waxay ka cabanayaan rasaas la-aan ay ka cabanayaan, waxay ka cabanayaan caafimaad la-aan, maadaama dee meesha lagu dagaalamayo ay tahay dhul miyi ah oo duur ah. Qof ka dhaawacmo maanta u baahan yahay maxaa la yihahdaa in dawo la siiyo oo markaasi dhibaato ay tahay, oo dadki maxaa la yihahdaa gurmad deg deg haysanin, baawur u diyaarsan haysanin, dadka dad reemiyi ay yihiin, Oromadina reemiyiga xoolaha inay ka dhacda doonayso, boob iyo dhibaato ay ku hayso. Waxaa loo baahan dadkaasi in loo gurmado. Mustafa Cagjar hadda umalay maayo inuu u gurman doonee, laakiin dadka kaleeta ee shacabka Soomaaliya ha isu gurmadaan, oo dadka dal iyo dibad joogo oo Soomaaliyeed ha usoo gurmadaan dadka walaalahood ah, si looga hortago dulmigaas Oromada ay ku hayso dadka Soomaaliyeed ee joogo dowlad deegaanka Soomaalida. Dad badan waxaa arkay gurmadi sameynaya oo shacab ah oo markaa isu gurmanaya way jiraan, waana sida laga rabo oo qadiyadda Soomaalinimada waa. Laakiin waxaa jirto Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa inay ka gaabsanayaan dagaalka lagu hayo dadka shacabka ee dowlad deegaanka. Taasi wax wanaagsan maaha. Idinkaa u dhaarateen, idinkaa mas-uuliyadda qaadeen. Xil markaa qaadidna, nin xil qaaday eed qaad yaalla. Eedaas marka ku imaanaysaa, eedda iska dhaq Cagjarow. Nimankaas iyo dadkaas shacabka u gurmo. Oromo iyo Oola niman la yirahdo iska hubaysan oo duur ku jiro oo timo qurun ah ayaa markaasi dhibaato ku haya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, haddii ahlaad gobolka City, haddii ahlaad gobolka Daawo, haddii ahlaad gobolka Liibaan, haddii ahlaad gobolka Faafan. Afartaas gobolba waxay dhibano u yihiin Oromada, dhibano u yihiin. Marka waxaan leeyahay guuleysta dadka shacabka dowlad deegaanka. Sidii looga hortegi lahaana waxay tahay in markaasi Cagjar runta loo sheego si oo dagaalkaas uga qayb qaato. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti, waxaa ka jirto diyaargarow weyn oo la sameynayo oo loogu talagalay in maxaa la Ismaaciil Cumar Geele caleemasaarkiisa deegaano badana la habeynaya oo la diyaarinaya, oo dadkii meelaha isugu imaan lahaayeen, madax badana kasoo qaybgeli doonto, waana maalmahana way sii socon doontaa. Marka waan rajeynaynaa in caleemasaarkaasi oo si toosa u dhici doono. Waxaa la yihahdaa mar mar ka dambeysana wafuudyo kala duwan oo dalka dibadiisa ka imaanaya ayaa jirto oo caleemasaarka u imaanaya. Marka madax ayaana ka qaybgeli doonto, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed oo kamid yahay ayaa ka qaybgeli doono. Dee waqtigiina lama cayimin, laakiin weli diyaar garow ay ku jirtaa dowladda Jabuuti, maadaama madaxweynaha goor dhow oo 10 bir aan ka badnayn ka hor la doortay, diyaar garow weyn ayay ku jiraan. Halkan ayaanu kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dowladda Eritrea, waxay sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in Etoobiya ay kusoo xadgudubto dhulkooda. Waxay sheegeen in badda ayagu ay leeyihiin, dhulka ayaga ay leeyihiin, Shacabkana ee Eritrean ay yihiin, aysan ahayn Ethiopian. Intaas markuu Abiy Axmed qirto, wuu naga joogsan doonaa dhe, laakiin hadduu intaas qiran waayo oo intaba inkiroo yidhahdo waa Ethiopian, dhibaatoo la kulmi doonaa. Hadda marka waxaa umalaysa Abiy Axmed inuu dareemay in Eritreanka waxba laga liqi karin, inaan loo dhawaan karin, dagaalkii wixii uu sheegayaan waxba ka soconaynin. Sababtoo fiiri, waa waddan dhan oo Oromism ah. Taliyaha militariga Ethiopia waa Birhanu Jula, waa nin Oromo ah. Ra'iisul wasaarihi waa nin Oromo ah. Ninka maxaa la yidhahdaa, taliyaha lugta waa nin Oromo ah. Taliyaha ciidanka cirka waa Amxaar. Intaas uu isku haystaa hal qof bisa Amxaarka ah. Marka inta kale waa Oromo. Oromo marka meeshay wax ka taraysa iyo meesha dagaalka galaysa meel lagu ba'ay wa meeshaas waa meel lagu ba'ay. Dadka shacabka masaakiinta duurka jooga, duurjoogta ka adigna Oromo moogiye. Oromo intee baxday, dagaal gashay, guuleysta ma jirto. Ciidanka Etoobiya waa kataa, waxaa soo qabanaya Amxaarada ka soo qabsanayso, nimankan olol iska soo qabsanaya jidka u galay, waxaa soo qabsanaya Tigreega. Meel walbo dagaal ay ku galaan hubkaa laga dhigaya, ayagoo qoryaha madaxa u wada saarayana arkaysa oo le qorya halkaas dhiga. Marka taas waxay muujinaysaa dad karti leh oo dagaalamo Oromadu inaysan ahayn. Marka waa rajeynayaa Eritrea siday meel isaga saarta Soomaaliduna ay iska saari doonaan, maadaama dee nimankan dulmi ay ku socdaan oo dhulku dhul aysan lahayn iyo bada aysan lahayn u ordayaan. Dad badan oo Oromaa comment kasoo bixinayo oo qaylinaya waxay ku leeyihin Oromo power. Oromo xaggee power ka leedahay? Weligeed Oromo yaa la dagaashay? Oromo xaggee qabsatay? Gumaystay ku jiri jireen weligood. Haddaa ra'iisul wasaarenimo iyo xil ugu horeyso, taliya military iyo ra'iisul wasaare isku helaan, Oromo hadda ugu horeyso. Ka hor waxba may ahaan jirin, beeraha lagu falan jiray, dad iska masaakiin ahaayeen. Waxaa waye Soomaali aboona loo bixiyey, annaga Soomaalidan ku hoos noolnaha, iyagoo wada ooyay oo wada caga wasaqan noo imaan jiray. Marka Oromo waxaan leeyahay waa kibirteen. Dadkuna markay kibraan dhibaatay la kulmaan. Oromo waxaan leeyahay haddaad Soomaalida ka leexan weysaan, kuwa Soomaaliya gudaheeda ku jiran waa soo tarxiili doonaa, idinkuna jab ayaa la kulmi doontaan. Taas meel ku ogaada. Oromo badan oo Soomaaliya taqaana oo commentiyada iisoo gasho ogaa, laakiin intaas ayaan ugu ekeenaya. Haddii aan tagno dhanka koonfurta Soomaaliya, waxaa jiro mucaaradka iyo dowladda qoorta iskula jira. Waxaa saacadii lasoo dhaafay shirar isdabajooga ka socday magaalada Muqdisho. Guriga Sheekh Shariif ayaa laisugu tegaya. Kuwa kale waxaa leeyahay guryo malami ah, Sheekh Shariif bismaa guri leh. Waxaa la tegaa leeyahay guriga Sheekh Shariif. Taasaa waa la yaab ah. Marka Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo dhanba waxay hadda ku shirsan yihiin guriga Sheekh Shariif. Odayaasha iyo nabadoonada Hawiya la isugu yeeray, waxgaradka Hawiya la isugu yeeray, la meeshaas la isugu yeeray. Ninkan Xasan Sheikha naga qabta, doorashaha noo qabto, waqtigiis waa dhamaaday, 20 beriyaa ka hartay. Marka ninkan doorasho nooga qabta, ninkan waxaa waa dagaal oo nagu hayaa, dhibaataan aan dareemaynaa, waana doorasho noo qabataan. Marka odayaashii Xasan Sheekh Maxamuud ma qaabili doonaa, ma la kulmi doonaa, ma diidi doonaa, lama garanayo. Taas waa su-aalaadka la isweydiinayo. Laakiin Sheekh Shariif naftigiisa uu diidan yahay Xasan Sheekh inuu si gaara ula kulmo. Wuxuu leeyahay mucaaradka o dhan aan kulanno, ani keligii waxba lama sheegayo. Marka howlo badana ka socdo, mucaaradkana waa qaylinayaan. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Dhaqaaqyo ciidan aad weyn ka jira dhanka ay gobolka Gadana way jiraan, oo Cabdishajanan iyo weliba taliyaha markaas isagoo ah taliyaha NISA ee gobolka Gedo ayaa dhaqaaqyo ciidan ka wada Beled Xaawo. Ciidamo tiro badan halkaas lagu sii guraya. Xaaladana meesha ay ku dambeysa waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo waqooyi bari, deegaanada Shidan iyo Waqadariya, waxaa laleeyahay ciidamo tiro badan ee Somaliland soo dhaaftay isbuucii lasoo dhaafay. Kuwa waqooyi barina halkaas way gaareen. Labadii ciidan oo is hor fadhiyaan, saacad kasteena dagaalami karaan. Waxa la isku hayana waa gacan kuhaynta deegaanadaasi oo ah deegaano macdanta iyo waxyaabaha dahabka ay ka mid tahay hodan ku ah Somaliland. Marka waa loo sheegay, Imaaraadka Carabta u sheegay, waxaa la yidhi deegaanadaasi ilaashada, Waqdariya, Shidan ilaa iyo meesha la yidhaha Laasqori, dhulkaasoo dhan ilaashada. Marka waa inaad ka hortagtaan. Laasqorina ayaan laga dhisan deked, maadaama Turkiga iyo Sacuudiga ay doonayaan inay halkaasi deked weyn ka dhisaan oo waqooyi bari deked ay ku yeelan doonto. Dekadaasina waa deked muhiim u noqon doonto, ha laga hortago. Dhan kaleeto, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay waqooyi bari maamulkaasi dhaqaalaan uu dareemayo, maadaama dowladda ay ka gaabisay inay maamulkaas ku darto budgetkii maamul goboleedyada. Dowladda ayadaa aqoonsatay maamulkaas oo sheegtay inay maamul buuxa yihiin, dhamaystirkii dowladnimada ayagaa ka qayb qaadatay. Cabdiqaadir Firdhiye ayagaa markaasi doorashadoodii xadir u ahaa. Maantana in la yiraahdo waqooyi bari dhaqaale la'aan ay dareemaysaa, dowladda Soomaaliya miisaaniyadda kabka ma siiso, wax fiican ma aha. Waqooyi bari maadaama aysan hadda bad ay wax kala soo degta lahayn, Puntlandna wax usoo maraan, Puntlandna cunaqabateen badan ay saartay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiis waxaa loogu baahan yahay in maamulkaas waqooyi bari miisaaniyadiisa kabka la siiyo, sida maamul goboleeda kale ay u qaataan, si mushaaraadka ciidanka iyo waxyaabaha kale tasalaadka loo baahan yahay ay iskaga saxaan. Ciidamada waxaa leeyahay ka yimid dhanka iyo Puntland ee marka hore u joogay Hiil Harti wax la yihahdo oo la dagaalamay Somaliland, dhammaantood hadda way ka baxeen leeyahay, waxayna aadeen dhulkoodii oo waxay galeen leeyahay dhanka iyo Puntland, ayagoo sheegay inaysan mushaar ku haysanin maamulka waqooyi bari, sidaa daraadna Puntland ay aadi doonaan. Waxaa kaloo meesha ku jirto in Puntland naftigeeda ciidamadii ku sugnaa ee dhanka Puntland ee daraawiishta Puntland ay leeyihiin ayaga naftigooda mushaar ma haysan. Marka mushaar la-aanta meel walba ka jirtaa. Haddii waqooyi bari mushaar la-aan uga carartana, Puntland mushaar kuuma hayso oo kuwa kale ayaa ayagaba ka baxsanaya oo dowladda Soomaaliya mushaar markaas ka qaadanaya. Laakiin si walba ahaataba, wixii kasoo kordha xaaladaas iyadana waa soo gudbi doonaa ee xiisada udhexeyso maamulada waqooyi bari iyo Somaliland.
Meesha ay ku dambeyso. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.